War-saxaafadeedkani maanta ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa looga hadlayay habraaca loo marayo doorashada aqalka hoose oo dhowaan la filayo in dalku ay ka dhacdo, maadaama heer gabagaba ay mareyso doorashada aqalka sare. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay tilmaameen qaabka ay u socoto doorashada dalka inay tahay mid aad u wanaagsan, iyagoona sheegay inay kaga gol leeyihiin in doorashadan ay ku wada qancaan ummadda Soomaaliyeed. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Aadan Dagaal oo ku magac dheer Ambassador Safina ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedka ay sida wadajirka usoo wada saareen guddiga doorashooyinka heer federaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ujeedda war-saxaafadeed: Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo gudanaya waajibaadkiisa sharciga ah ee ku cad qodobada heshiiskii doorashada 17-kii Sebtembar 2020 ee ah hagidda hanaanka doorashada dalka. Guddiga oo og muhiimadda ay leedahay dardargelinta doorashada golaha shacabka oo wakhtigeedii la taagan yahay, loona baahan yahay in la helo habraac lagu maamulo doorashada. Haddaba, iyadoo baahi weyn loo qabo in la helo habraac rasmi ah oo lagu shaqeeyo, ayaa guddigu maanta wuxuu si rasmi ah isugu raacay inuu baahiyo habraaca uu guddigu u diyaariyey in lagu maamulo laguna hago doorashada golaha shacabka. Ujeeddada habraacani waxa uu xaqiijinayaa in ay qabsoonto doorasho hufan oo natiijadeeda lagu qanacsan yahay. Ugu dambayn, waxa aanu daneeyayaasha siyaasadda iyo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in ay qaataan doorkooda ku aadan doorashooyinka dalka.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal su-aal ay weydiisay warbaahinta Daljir oo la xiriirtay in qaab musuq maasuqa ay u maamuleen doorashada aqalka sare maamul goboleedyada dalka ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid wax kama jiraan.
Warbaahinta Daljir waaye, Cabdiraxmaan Waaberi. Maamul goboleedyada qaarkood waxaa lagu eedeeyey qaabkay u dhacday doorashada aqalka sare inay qaab musuq maasuq. Tana maxay kaga duwanaanaysaa doorashada aqalka hoose si rasmi u bilaaban doonto?
Maanu arkin inuu cid ku eedeysay musuqmaasuq doorashadaas. Doorasho qurux badan baa dhacday, maamul goboleedaduna iyagaa u madax bannaanaa, iyaga iyo baarlamaankooda.
Dhowaan ay ahayd markii midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ay ku dhaliileen maamul goboleedyada dalka qaarkood in qaabka doorashada aqalka sare ay u maamuleen qaab musuq maasuq ah, islamarkaana ay soo saareen xubno ay ku wada qanacsan yihiin. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.